Sheegtay. Midda kale, reeraha waxa dagaal baa wax lagaga qaada, ama geel lagu kala qaada, ama dhul lagu kala qaada. Ma reer waxaanu nahay buug la hoos gelin karo? Ilaa annagiiba buugga hooyadii oo qalinkan hooyadii. Ma reer waxaanu nahay buug la hoos gelin karo, mise reer buug wax lagaga qaadi karo, mise reer waxaanu nahay reer maxay haytay qoraal wax lagaga qaadi karo? Ilaa Soomaali baanu u nahay Maleesiye oo jaamacadda loo yimaaday. Maxaa idinka qaldan? Annaga iyo Soomaali Maleesiya iyo Turkiga u ah oo maxay tahay jaamacadihii adduunka u ah oo waxbarashada adduun ayay doonayeen buug waanu ka daba akhrinuun. Dhararag, ninka la kufsada waa la gubayaa, dhiiggiisaa la bixinaya, dadkaa laga takooraya, qariirad halkaa iyo Bulaxaar iyo halkaa iyo ku joogta ilaa Caada ilaa halkaa iyo kasoo noqonaysa Boorama agteeda. Annagaa le waxaasaa soconaysa qalbi aqalaha iyagaba waxanaa buuxiye buugtii adduunkii. Sugbal buuggaygana la kala baxi maba ogaba buuggaygan xataa inay Saylac dhinaca kaga taalo aqalkumana len kaga sii tegay. Miyad waalanti? Annagaba qararadaha adduunku saa noogu yaala. Miyad waalanti? Qararada adduunkaasaa noogu yaala. Markaasay doonay kolba qaybtaanu akrinaabaanu saa u dhigayn. Markaasay doonayd waa qofkii u jahilsaneed xidigtu qariirad adduun iyo saasaan u haysan. Markaasay doonayeen in aayar wax lagu qaado buug. Waa dhinac kale maad naga soo martaan, waad ceeshi lahaydeen. Haddaad xataa dhinac kale naga soo mar lahayd, waad iska ceeshi lahaydeen. Annaguna waanu ceeshi, idinku waad ceeshi lahayd, because waad waxaan dhinac kale haddaad naga soo mari lahaydeen. Ya haddaad hadda odhan lahaydeen abti yaallo oday baan ku caano shubaynaa, dee caanuu noqon lahaa, muugta caano shub buu noqon lahaa, caano shub. Laakiin buug aan annaguba dhalay oon annagii hooye u nahay oon annagii aabbo u nahay oon arxan kala haysan, waa buug aan miciin kala lahayn. Qoraalkanaad arkaysa iyo buugganaad arkaysa miciin kala male oon annaga ahayn. Wala inaan ilaalinana xaq baan u leen. Waa qalad wallaahi. Ka waran?
Abiy Axmed baa yaabay, xitaa Gadabuursigii baa akhriyey buuggii markii la yidhiyo Diridhaba ayaa annagaa le yaani agarna uba yidhaahdeen markii la yidhi Abiy Axmed baa yaabay.
Gurgurihii baa xataa xanaaqay. Gurgurahan aan waxba baran. Horta anu waxban ka yaabana reerkan raayeydey ee maxay tahay madaxweyne Dir, reerkan madaxweyne Dir ee gurgure ah ee maxay aan waxba akhriyinba, waxna ma bartaanba, ma beeruhun bay qotaan horta? Gurguruhu ma beeruhun bay qotaan talo? Waayo maxay buuggan u akhri waayeen? Lindir dhaba iyagaa iska leh. Buuggan maxay u akhri waayeen talo? Anigu waxaan fahmi waayey gurgura buuggan waxay u akhri waayeen. Buuggan wuxuu malagii galayba maalintuu soo gaadhay maxay ahayd Gadabursi gacanta ka soo galay. Mida kale, Gadabursi waa reerka dhan ee buuggii soo qaatay Dir Dhaba inta ka soo qaatay, inta ka soo qaateen Boori ma dhex keenay safaari dhexdiisa. Adduun reera naga waalan weligii maaragga buugga gacantan ku dhigo waan akhriyay. Maxay moodaysaa?
Diridhaba ka soo qaadateen.
Diri Dhaba inta laga soo qaaday baa wasiirka yimaada iyo xildhibaanka yimaada iyo ciddii timaadaba hool lagu lahaa. Dee waa kane, akhri dee waxaa ku qoran. Maxaad ku diidaysaan baa leedahay. Dee akhri dee, afka lagaga jiiday soo ma ogid?
Ilaahow aqoonta adigaana siiye, waa kugu mahadde kugu.
Ah, qof kasta oo yimaado oo la yidhaha maxaad ku diidaysaan baa la hordhigay.
Ka waran. Wallaahi Abiy Axmed xidigtahay waa daawadaa wararka Amxaarada, ma ogtahay? Wuu yaabay markii lagu yidhi buugga maxay Gadabuursi buugga ku diidayaan buu weydiiyey, ma ogtahay? Markaasaa lagu yidhi dhulkaba way sheeganayaan, buugga waxaa ku qoran ilaa Diridhaba anagaale. Markaasuuba hurdada kasoo toosay, ma ogtahay?
Walaal.
Markaasuu soo toosay.
Ilaahay innaga inoo soo diray maalintaasi af libax galeen, soo ma ogda?
Oromo.
Innaga inoo yimaadeen.
Inaga inoo yimaadeen.
Maalintaasi af libax galeen.
Xidigtii baa jeexjeexday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Buuggii baanu ku kaadin waalkii dejiye, xeerkii baa lagu kaajay, maayirkii baa lagu kaajay, xuduuddii baa lagu kaajay, waalkii wixiiba waa lagu kaajay waalkii waxaa tidaaha dejiyaa tidaaha.
Wallaahi dejiyo waa abwaanad, waa lagu kaajay wallaahi.
Waa lagu kaajay. Marka annaga bay buugna soo hor. Wallaahi reeraha kale dee si kale iminka hadday iska odhan lahayn adduunka Gadabursiga wax ka jecel dadka qaraabada ah, qaraabaanu naho, waanu soo degno, meeshaanu soo guurnay haddii la yidhaha haye baa la odhan lahaa. Haddii la odhan lahaa dadkan waa qaxood, sida dadkii hore dee berigii hore soo eriyatay Canfartu la dejiyo kale, hadday odhan lahayn dadkan waa dad la soo eriyadayo, yacni soo dalandoolay oo qaxootiya, way dejin lahayn. Laakiin reer dhana buugga hooyadii iyo aabihii doonaya inay buug hor dhigaan.
Inta macan waan ku salaamay, araggaaga waan ku farxay. Meel baan ku jiraa, maa codkay waad maqli kartaa.
Haa, eedda macaan, soo dhowo. Xididka waa shaydaan, abti baan unahay. Haa, abti baa la ii eedda macaan.
Waan ku salaamay salaam, araggaaga waan ku farxay baan ku codkayga wuu soo gaarayaa, meel baan ku jiraa.
Haa, eedda macaan, haa, waan ku maqlaya eedda qalbi, soo dhowo.
Araggaaga waan ku farxay baan ku yiri, maasha Allah tabaaraka Allah.
Aad u
Soo dhawow, welcome back xabiibti edo.
Eedda macaan, eedda qalbi. Waa dhow, waa dhow.
Aad baan noloshayda kuu salaamaya.
Hay eedda macaan. Haa, marka aye waan kusoo qabanaya, ma saarid, laakiin de maxaan kusoo qabtaa qofka soo qabta? Jarmal maad joogtaa? May, waxaan joogaa guriganagii baan joogaayo. Waa la yaaban yahaniyo, maxaa isiday talo?
Waaryaa Cabdi Cabdilaahi, waa ku salaamay shoodhadayda yarayda ee miskiintii. Mayaha Nicimo.
Yidhkaygii.
Jirkaygii. Walaahi waan kugu farxay.
Long time.
Waqti dheer ka bacdi, halgamaa dheer ka bacdi. Waad soo laabatay. Hablaha meeshooda saaranna dhammaantood waa salaamooya. Adigana waxaan ku leeyahay sidee Ilaahay hadduu ku nabad keenay.
Laabatay.
Kuri qalbigiyo qulubta waa sabtidaa nii imanayaa.
Wallahi sabtidan.
Sabtidanaa ni soo gaadhaya, haa, haddii Ilaahay dhahday waa nigu soo wajahanahay.
Sax weeye, soo dhowo, soo dhowo, minanku minankaagi waaye maynis.
Waa Odayga yaraa laba laba wuxuu yidhi, maa taqaanaa, habeen dhaweydoo malaa in yaroo goosgoos wiilka soo daya geesi show baa wuxuu yidhi, maa taqaanaa, su-aashaasay soo fursatay.
Herzlich willkommen.
Wuxuu yidhi berigii la leynayo odaygan abtiba u yidhi Ciisow miyaa?
Hee.
Odaygana laba laba ee bahalka tuma.
Ma buuf dhaha? Wallahi ma garanay, malaha de ma garanay.
Buuf dhaha abtiba u yidhi. Wuxuu yidhi markaa hawshu tagnayd buu iyagana Canfarta isdilayeen buu dee gabay waxaasuu ku difaacayo u diray.
Walle.
Wuxuu yidhi cishadaasaan badda ku daro, damacuba halkaasuu ka yimid oo anaa bixiyuu yidhi.
Haa, ila sho badda isagaa buuxiyo, waa wuxuu imika gurmadka badda usoo galay.
Waa wuxuu usa galay wallaahi. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, damacuba halkaasuu ka yimid oo badda annagaa bixin buu yidhi.
Haye.
Markii la tumayey.
Haa, waa idinku imaan reer Garow waa salaamaya.
Markii la tumayey wuu duceeyey. Markaasi odaygana laba laba qosol baa dhacay wallaahi bilaahi xalay toole. Wuxuu yidhi badda annagaa bixinay, waa soo celinay, laakiin wuxuu yidhi qaladku halkaas ka dhacay.
Show isagaa bixiyeyba baddan.
Wallaahi berigii dee la tumayay ee lasoo bahashii dhammaysay ishag Canfartu. Markaasuu Sheekh Ciise weliya u gurmadoo halkaa madaxa hala saaro oo ka cad u hayay moogtay alaabtaasu tumay.
Ciise wax la caawiye maahan. Berigii dhaweyde ciidankan baabaca loo sameynayay, xataa reerkeenaa ku jiro, Ogaadeen baa ku jirayoo, Absamaha kalea ku jirayoo, waxa ku jiray cidda la dhaho maxay haytay, Bursuug Arab baa ku jirayo.
Cid walba ku jirta, weliba Waxaan kuu sheegay
Cid kasta ayaa ku jirtay, cid kasta ku jirtay.
Oo dhan baa lagu caawinayay.
Soomaali oo dhan baa ku jirtay.
Soomaali oo dhan baa lagu
Soomaali cidi kama maqnayn, dhegaysanay mahuuno, xitaa gurgurahani gurgura xilligu baraarugay maa taqaanaa?
Gurgura xataa wuu caawin jiray. Haa, gurguraha hadda biyagaaba karbaashayaaba.
Gurgura iyagu waaba reerka keliya. Gurgura waa reerka keliya oo imika innaga inagu baraarugay, macal erar goota laga qaatay ee buugga ugu qorantay inayna shaqaba kulayn iyo Hawiyaha halkaa degaa, soo ma ogid?
Free bay u baahan yahay gurgurahani, free bay u baahan yahay.
Gurguraha iyo maxaan ku dhahdaa ayay qolada la idhaahda, ii sheeg, Hawiyaho qolada la isku dhaha, ii sheeg magaceega maxay ahayd?
Karinlaha, karinlaha.
Waa kaa. Free nin dhan baa ka hadlaya wallaahi. Free wuxuu reerkani waa balaayo, waxbay akhriyaan buri, akhrintaasay ku badbaadiyeen buri. Annagu ma wuxuu yidhi xuduudda waa lanaga saaray, meesha waa lanaga saaray yidhi, hawada lanoo diray, laakiin nimankan waa balaayo buri, waxbay akhriyaan.
Dee iminka maxay haytay, Dir Dhaba xataa kama hadli kartaan baa lagu yidhahda kadib.
Ha, run iyo been waxay idmo.
Midda kale ugaaskoogna waa laga mamnuucay Dir Dhaba, Dir Dhaba waa laga mamnuucay. Dee ugaaskoogna waxaa lagu yidhi, haa, ugaaskooga waa laga mamnuucay. Waxaa lagu yidhi ugaas waxaa tahay balaayo ke balaayo, maxay tahay, aloosa ma iman kartid baa lagu yidhi.
Waan maqlay sheekada, laakiin run iyo been waxay taan kala garan waayay.
Haddaa lagu yidhi, anaaba kuu sheegayba, haddaa lagu yidhi. Anu waxaan kuu sheego, Dir Dhaba waa dhex fadhiya, xaafadahoogaasa u dhex fadhiya Dir Dhaba.
Waan ogahay. Adigu waxaad sheegto anuba adiga haddaan ku waayo dhowr qof oo kale aan wax ka qaataa, waan raadcad tagaa wax. Adiga waxaaga haddaan waayo qof kalaan, cid kale, laba qof oo kale aan wax ka qoraa.
Wixii la hubiyey uun baa la sheegaa, wixii la hubiyey ee lasoo ogaaday.
Ogtahay horta tir raba inay Oromo xafiis kasta hadda soo ma tegin anigu, xafiis kasta Oromo fadhida, sababtoo Oromadii waxay samaysay aqli bay iyo u ciyaartay gurgurihiina waxay ka tiri 80% of Oromaad ku hadashaay Oromaa tahay. Ciisihiina dhinac bay iskaga riixday. Labadoodii markay kala jebisay dhulkii oo dhanna way ka qaadatay, xilalkii ugu weynaa tir raba markay kala wareegtay. Iminkana waxay tiri tir raba anaa lamaba sheegin kartiin, labadiinuba banaankaad ka tihin.
Gurguraha intay Ciise u helin lahaayeen, iyagoo Oromo u heliya dhanta. Iminka anagu Waxa laga dhigayba maxay ahayd Gurgure iyo waxa walaalaheena iyo Oromada. Soo
Imika kursiga imika Soomaali baa iska lahayd inay Soomaalinimada lagu fuulo, laakiin Oromo way ka diiday. Waxay tidhi kursi madaxweynaha maanta tirabe markuu kani ka dego waa Oromo, hadduu ka dego ku kale Oromo.
Gabadha Orome ee soo qaaday maxay tahay Gaashaan iyo ninka Ciise haysta midka xiga de gabadha Oroma dhexda ka soo qaaday de gabadha Oromo.
De gabadha Oromo ku xigta. De Oromo anaga walaalaa banahay, Oromo waxaan isku diinayba ma jirto.
Hees Oroma inoo shidan, hees Oromiya ayaa inoo shidan. Maxay tahay gabadha soo qaaday Gaashaan layna xigta.
Oromo Cali dee xidig.
Hadde laakiin maasha Allah.
Markuu dee soo lugeeyey, Cambaar soo lugeeyey, soo lugeeyey, kadib bay soo qaaday.
Miyay gabadh Oromihii dhexda ka heshay?
Gabadh Oroma aha gaariga u joojiso markaas u warramay.
Oromo Cali baynu nahay weliba Oromada walaalaynu.
Wax walba horta Cali baad ka dhigtaan reerkayguna, wax walba Cali buu ka dhigayaa moogta.
Oromo Cali.
Maahina balaayo Cali nii lahaatay Canfar dambe markas nagu soo riican. Calina ma niina, Oromo walaalaa nahay, sababtaa isku deegaan baan
Walaa Cali baanu ka dhiganaa, wax walba Cali baanu ka dhiganaa.
Canfartuna waa Canfar Cali, waayo innaga waxaa daniino Qofka aan inagu soo duulayna heshiiskeena la ah.
Caliga halkay reerku ka keeneen?
Hinda in adeer waan ku salaamay boqoradaydii.
Kaa qaaday hun sharafteeda, adiga ciyaalkiinsa uma fiicnidin.
Aad baan u fiicanahay huuna, maasha Allah, alxamdulilah.
Ma ogtahay Naciimaha in adeer waxbaan kuu sheegay, shalay gabadhay geeda bursiga dhamba bil malaha sanad ay galbinayeen, aroos u tumayeen inay Suldaan Wabar iyo inta shalay inta iska soo dambeysay shalay dhan ay ku socotay.
Waa tii.
Dee tan canfariyada ee maxay daanay gorile lala.
Okay, oo maxay ku caysay?
Bursi baa sanadan galbinayo.